Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Caduun Media. Qodobada warkeena kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah:
Intaasoo ah inay u diyaargaroobaan shaqadaa biri degmada Garowe ka bilaabmaysa.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal oo sheegay inay diiwaan gelinayaan ardayda xilli bilo kooban ay ka dhiman yihiin imtixaankii guud ee wasaaraddu ay qaadi jidhay. Shir looga hadlaya ictiraafka Somaliland iyo Israel oo xubno ka mid ah wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda Somaliland ay ku qabteen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa isbitaallo gaar ah u xirtay baaritaanada caafimaadka dadka aadaya xajka, xilli dowladda Sacuudigu ay amare kusoo rogtay dadka Soomaalida iyo guud ahaan dadka xajka aadaya. Kalluumaysatada Jubbalandna waxay ka cabanayaan jariif ay ku hayaan maraakiib ajaanib ah oo badaheeda jariifka wada. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka oo kooban. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Garowe ayaa sheegay inay diiwaan gelinayaan ardayda, iyagoona guddoonka waxbarashadu ay uga gol leeyihiin inay ku ogaadaan cadadka ardayda imtixaanka u fadhiisan doonta. Gudoomiyaha ayaa fariin u diray waalidiinta, waxaana uu hadalkan gudoomiyaha kusoo aadayaa xilli iskuulada gaarka ah ee gaarka loo leeyahay aan wasaaradda ka diiwaan gashanayn ay kusoo badanayaan deegaanada Puntland.
Gudoomiyaasha waxbarashooyinka ee shanta degmo iyo dhammaan waalidiinta inay fariintaa gaadho iyo maamulayaashaba, fariintaasoo ah inay u diyaargaroobaan shaqadaa biri degmada Garowe ka bilaabmaysa, oo aan rajaynayno in degmooyin kalena dhaqsa loo gaarsiinayo asbuucyada soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin biri ay ka bilaabmayso si ofishiyaal ah degmada Garowe. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro waalidiinta oo aan sii adkeeyo fariintii agaasimaha. Waalidiinta waxaan leeyahay, ilmaha aad dhasheen ogaada iskuulka geynaysaan inuu yahay iskuul saxa, sharciyad haysta, la aqoonsan yahay, sababtoo ah ilmaha fasalka koowaad ilaa fasalka form 4 waa la diiwaan gelinayaa. Ilmaha maanta diiwaangelinta ka hara ma loo aqoonsanayo inuu arday yahay. Waxaana laga yaabaa inay jiraan nin dad badan oo ardada ku haysta meelo aan ku habboonayn. Kuwa aan rabno in wax laga qabtana waa iyaga.
Shir looga hadlaya ictiraafka Somaliland iyo weliba Israa'iil ayaa waxa uu ka dhacay magaalada tan Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa isugu yimid wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda Somaliland, kuwaas oo qodobo ka soo saaray kulankoodii. Xildhibaan Qowdhan oo ka mid ah xildhibaanadii kulanka ka qaybgalay ayaa warmurtiyeedkan akhriyay kadib kulankii wasiirada iyo xildhibaanada.
Dadweynaha ku dhaqan gobolladaas waqooyi marnaba kuma qancin damaca gaarka ah ee maamuladii kala dambeeyey ee goonigoosadka goosagoosadnimada, sida marar badan lagu caddeeyey shirarkii Boocame Hadaaftimo iyo meelo kaleba. Xadgudubka maamulka iyo khatarta aqoonsiga Israa'iil. Iyadoo la wada ogyahay midnimada istaraatiijiya ee dhulka gobollada waqooyi Soomaaliyeed, marinka Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed u leeyahay dhaqaalaha dunida, xasiloonida iyo nabadgelyada caalamka, islamarkaana og damaca soo jireenka ee wadaha shisheeye iyo khataraha ka iman kara loolanka caalamka ee marinbiyoodka halbowlaha oo ah tijaaradda caalamka, annagoo aaminsan una dhaaranay in gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan, islamarkaana rumaysan in midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay lama taabtaan aan la qaybin karin, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida ee kumeelgaadhka, qodobkiisa koowaad firqadda saddexaad iyo qodobkiisa toddobaad firqadda labaad.
Dowladda Soomaaliya ayaa isbitaallo gaar ah u xirtay warqadda caafimaadka ee laga doonayo dadka xajka aadaya.
Warkan ayaa yimid kadib markii dowladda Sacuudigu ay bedeshay arrimaha xajka, gaar ahaanna waxa ay sheegtay in qof walba oo xajka aadaya ama soo aadaya looga baahan yahay warqad caafimaad. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Ibraahim Nadara, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey isbitaaladan iyo weliba warkan ka soo yeeray Sacuudiga.
Intuusan imaanin xajka, iyadoo laga hubinayo cudurrada faafa ama kuwa halista ah ee aanu ka xajiyi karin xaajiga. Sanadkan waxaa la isku xiray fiisaha xaajiga soo saaristiisa iyo xaraynta warqadaha caafimaad ee hubinta xaajiga. Wasaaradda xajka ee Sacuudiga waxay soo saartay xanuuno ay tahay in laga baaro xaajiga, waxayna kala yihiin sida tan: cudurrada ku dhaca keliyaha, oo waxaa la hubinayaa keliyaha xaajiga, sidoo kaleeto caafimaadka ama badqabka beerka xaajiga, sidoo kaleeto caafimaadka wadnaha iyo sambabada iyo shaqadooda inay fiican tahay, hooyada uurkeedu uu ka wen yahay 6 bilood, xanuunka qaaxada ama tiibeyda inuu ka badqabo xaajiga, dadka kansarka qaba oo daawada kansarkan ay u socoto, iyo sidoo kale xanuunka cagaarishowga. Fiiro gaar ah, waayeelnimada zaa'idka ah oo dowladda Sacuudigu ay amar ka soo saartay, sidaa daraaddeedna laga codsanayo dadka waayeelada waayeelnimadooda ay zaa'idka tahay qaba inay ka xajiyaan intii iyagu ay xajka geyn lahaayeen. Isbitaalada ay isku baarayaan ama lagu hubinayo xujayda ka dhoofisa Muqdisho waxay kala yihiin sidan: Hodan Hospital, Horyaal Hospital, Somali Sudanese Hospital, Kafi Hospital iyo Liibaan Hospital, oo wasaaraddu ay u garatay baaris iyo qiimeyn awoodda isbitaalada iyo inay fulin karaan howshaas kadib la isku raacay inay isbitaaladaasi ay noqdeen. Xujayda ka dhoofaysa eerboodyada kale ah Hargeysa, Garoowe iyo Boosaaso waxay kala xiriiri doonaan halka ay iska baarayaan xamladahooda, iyadoo loo danaynayo xaajiga Soomaaliyeed, la fulinayana amarkii madaxweynaha ee ahaa xaj raqiis ah adeegiisana uu sarreeyo. Wasaaradda waxay go'aamisay in xaajiga Soomaaliyeed aan laga qaadi karin lacagta lagu hubinayo lacag ka badan $30.
Ugu dambeynna, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Jubbaland, Maxamed Cumar Beni, ayaa ka hadlay cabasho ka soo yeertay kalluumaysatada, iyagoona sheegay inay jariif ku hayaan maraakiib shisheeye. Maxamed Cumar ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan wasaaraddu, dhowaanna ay ka howlgelayaan, islamarkaasna ay sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabi doonaan cabashadooda.
Saake shaqadii ugu koowaad oo aan ka howlgalna waxay ahayd bulshada inaan la kulanno. Staffka wasaaradda iyo anigoo wasiir ku-xigeenkii ah baan la kulannay. Waxaan kula kulannay xeebta Caliley, gaar ahaan officeka extensionka. Waxay noo sheegeen doon inay qalimtay, saddex wiil ee saarnaayeenna ay lasoo badbaadiyey. Kaskaadiga sidaan ku ognahay, xilli waxaa jirta baddu ee kacdo. Waqtigaa hadda lagu jiro ayuu bilaabanayaa. Xilliga abaarta wadanka uu ka jiro waxaa bilaabanaya dabeelaha. Dabeelahaas sidii hadda beriga dabeesha aad ku arkaysid badda kaga sii daran. Marka bulshada waxaan oga faa'iidaysanayaa reer Jubbaland, waxaan leeyahay naftiina iyo maalkiina ilaashada. Xilli waxaa lagu jiraa kaskaadi ah. Sidaad ogtihiin, siduu kalluunka u yaraadana waxaa keenaya dabeeshii oo isbedeshay.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgallo dowladda Soomaaliya ay ka waday deegaano ka baxsan gobolka Banaadir, kuwaas oo dhammaantood ay dowladdu ku hagaajinaysay ammaankooda. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta gobolka Awdal, isagoo sheegay in tillaabo lagu dayan karo ay halkaasi ka sameeyeen, waxaana loo baahan yahay, buu yidhi, in horay loo socdo, dadkaasna aan lagu caburin wax aysan doonaynin, sida uu wasiirku hadalka u dhigay.
Mihii lasoo dhaafay, howlgalkaasoo ugu muhiimsanaa mid lagu dilay horjoogayaal waaweyn oo kooxda khawaarijta ka tirsan 10-kii bisha Diseembar 2025. Hay'adda nabad sugidda qaranka, sirdoonka qaranka, hay'adda nabad sugidda Iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka, gaar ahaan saaxiibbadeen Maraykanka, ayaa fulisay howlgal beegsi ah, duqayn ah oo si gaar ah loo qorsheeyey, kana dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Isla markaana Jilib waxay xarun istaraatiijiya u tahay kooxda Al-Shabaab. Wax ka xooggan ma leh. Dadka Awdal waan u hambalyeynaynaa. Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa dhallinyarada Awdal, odayaasha iyo siyaasiyiinta ka hor yimid gooni goosanimada, ka hor yimid arrinta in dalka Soomaaliya qayb ka mida la keeno dowladda Israa'iil iyo ictiraafka mascuumka ee beenta ah ee Zoomka, khadka Zoomka lagu ictiraafay. Weliba waxaa nasiib darraa, Netanyahu wuu qoslaya markuu la hadlayay Cirro, wuu jeesjeesayay in nin aan waxba la socon, qof aan waxba la socon, xaafiis iska fadhiya, ictiraaf ku waashay, uu madax maray, waxba hayn, in uu iskala hadlayo waxaan suurtagelayn inuu kala hadlayo, ku jeesjeesay, uu qoslaya. Dib u fiiriya video.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Jubbalandna waxa uu kulan la qaatay guddiga abaaraha ee maamulkaasi, waxaana kulankaas diiradda lagu saarayay sidii loogu istaagi lahaa dadka danyarta ah iyo weliba sidoo kale reer guuraaga oo xilliga kan abaaro adag ay haystaan, kuwaasoo saameyn ku yeeshay duunyadii iyo weliba sidoo kale dadkii ku sugnaa miyiga.
Gaarsiini lahaa loo xaqiijini lahaa dadka inay biyihii gaaraan iyo meelo fara badan oo aad u fara badan oo iska soo daba dhacayso gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexaba in cabashadii ay ka taagan tahay. Marka guddida hawshoodii bay haysteen dayliga ahayd ilaa maalinkii uu la magacaabay ilaa maanta si joogta ah bay halkan ugu shiraan maalin walba. Shaqadooda dayligaa bay wadaan, waxa weeye inay dadka u jawaabaan, meel fiican bayna maraysaa.
Ciidanka asluubta Puntland ayaa dibudhis ku sameeyey xabsiga weyn ee magaaladaasi kadib markii xabsigaasi ay ka baxsadeen mar maxaabiistii ku xidhnayd, waxaana dhismahan xabsiga ay ku soo aadaysaa xilli maxaabiis mar ay ka baxsatay oo dib inkastoo dhammaantood dib gacanta loogu soo dhigay, misena xabsigii dibudhis lagu sameeyey. Waxaana howlgalladaas iyo weliba dibudhiskii xabsiga lagu sameeyey waxyaabihii lagu soo kordhiyey ka hadlay dadkii guddiga ahaa ee gacanta ku haya xabsigaasi dhismihiisa.
Wax ka beddelka ay ku sameeyeen 23-kii sano wixii aan laga qaban oo laga qabtay xilliga hadda oo lagu jiro, wax ka beddelka aan ku samaynay.
Taliye, waxaanu ka qabannay xabsiga dhexe ee gobolka Mudug. Waa aragtaa indhihiina inii macalina, waxaan maxaa iska sheegsheegayna maaha, indhihiina inii macalina. Xabsigu ma lahaan jirin taawaro, waanu ka samaynay. Xabsigu ma xadiisnaan jirin maxaabiista, waan xadidayna haddeer oo waxaan u samaynay wareeg siligaan u samaynay oo lokab la yidhaahdo. Waxbarashadii waan u samaynay oo way bartaan. Waxbarasho kaloo dheeraadana waa sugaynaa oo hadday noqoto kombyuutarka, insha Allah ayadana u diyaarsannahay, waa maxaa qorshaheeda noo diyaarsan yahay. Waxaanu rabnaa qofka la keena xabsiga lagu soo xiro iska xir maaha, waxaa la rabaa in qofkii la toosiyo, xabsigu waa sidiis, waa dhaqan toosin, inuu dhaqan tooso baan annagu meesha loo keeno, waana dhaqan toosinna inta dadaalkii insha Allah waana ku dadaalanaa, waana dhaqan toosinna, wax badan waa ka arkaysaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bishan koowaad ee sanadkan ay la wareegtay hoggaanka Qaramada Midoobay. Arrintan ayaana noqonaysaa in muddo bil ah ay Soomaaliya haynayso hoggaanka ugu sarreeya Qaramada Midoobay, iyadoona arrintan dowlado iyo weliba siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kala duwan ay walaac ka muujinayeen oo ay muujinayeen Soomaaliya in aysan qaban karin hoggaankaas. Dowladihii walaacaas qabay waxaa ka mid ahaa dowladda Maraykanka iyo weliba xulufo isaga la wadaaga aragtidaasi, waxaana Soomaaliya ay noqotay in markii ugu horreysay Qaramada Midoobay hoggaankeeda ay la wareegtay. Arrintan ayaana waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo qorshaha Qaramada Midoobay loo sameeyey, gaar ahaana xilkan wareegah ee bilbah ay dowlad haynayso uu ku soo aadayo, iyadoo qorshuhu uu yahay in dowladuhu ay Qaramada Midoobay u noqoto dowladda guud ee wadamada caalamka maamulaysa. Warkii intaasuu nooga dhan yahay. Warkan warxiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.